Walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad wehelsiisay naftayda wareertay. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad wehelsiisay naftayda wareertay. Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi way kan walaacii haystay daqiiqad ku waayey. Wadnihii ku tabaayay kolkaa tidhi way kan walaacii haystay.
Kulan wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jeceel, waana qaybtii 46aad ee sheekada oo aad u xiiso badan. Dhegeysi habboon, noqona sheekadan qof ka sheekeeya, balse ha noqon qof looga sheekeeya. Waxaana hal abuurka sheekadan iska leh Alabwaan Isma Sitowsi. Waa tahay dhegeystayaal, qaybtan 46aad ee sheekada waxaan ugu magac darnay Qamuunyadii Bilan iyo Qiyaastii Baaricadde ayaan qaybtan ugu magac darnay. Hadalkaa uu Baari leeyahay Bilan waxay ka qaaday isciilkaambis iyo cadho, misna ma dareensiin wiilkii Baari Cadde ahaa. Waxaynu ku tiri aynu uga hadal gaabisay, "Okay Baari, waan sii baxay ee jaaw." Baariyare oo dhoolla caddaynaya ayaa ugu jawaabay, "Yaaqay ha bixin dumaashi, caawa la seexo." Weliba asagoo dhoolla caddaynaya ayuu ugu sii daray, "Waan u jeedaa inaad socotid ee barnideeda si kaliya laab ah iigu salaan haddaad isla hadashaan," ayuu yidhi.
Ooy, waa idaacad qurayntaas waanba u reeqaxay ee kuwii wararkii iyo siyaasadda maskaxda iiga daali jiray midaanaa ka raysa. Wallaahi wacdallehan ku dharle, midaanaa ka raysa idaacadda Ranger waaye.
Oday Toxbow, maxaa kugu dhacay? Keligaabaad hadlaysaa, waxbaad ammaanaysaa, dadkuna kuma maqlaane.
Arigamas iyo waaban jeclaystay idaacad. Idaacad ma ahaanoo ilma dhinax iskagala warab maayaana, mar waliba saa u dhegeysaha u dhegeysaha u dhegeysaha. Markaan waxaad buu qabtaa inay idaacaddiiba ii hanato siyaasaddii iyo wixii xumaayo qormoona aanba iska nacay, mugaasaan dhegeysaha.
Waa tahay oday Toxbow, maxaad ka dhegaysataa idaacadda?
Idaacadda waxaa la yidhaahdaa Raadiyo Hirsamaan la yidhaahdaa. Waxaan ka dhegaystaa waxyaaba caqliga iyo maanka qofka kobcinaya, dad waaye aragayna isugu yimid, waxay tabaysaa sheekooyin jacayl ah. Waxaanba soo xasuusna mugaan dhegeysta sheekooyinka idaacadda ka baxo waagan carruurta ahaa, laa ilaaha oo aan 15 jirkayga iyo jacaylkayga la mugaasaan soo xasuustaa. Wallahi waa idaacad aan u riyaaqa, waanaan dhegaysanaa. Allow khayr idiin sii dha intii fekerka Hirsamo Raadiyow iska lahayd. Allaylehe, idaacad wanaagsan weeye, waanan jeclaa, waanaan dhegaystaa.
Miskiin Baaricaddo wuxuu moogan yahay in Bilan ay waddo qorshe ay barnidiisii kaga fogeynayso. Haddana wuxuu dareemi la'yahay qaababka Bilan ay ugu soo dhowaanayso, ayse doorbidayso inay jacayl kaga abuurato, xitaa ayadoo u sheegtay inay jeceshahay. Balse Baaricadde hadallada Bilan wuxuu u fasirtay kaftan, maadaama uu baqdin weyn ka qabo in Bilan ay jeclaato, waayo Baaricadde wuxuu aad u jecel yahay Bilan walaasheed ee Barni, misna wuxuu ka xishoon in dumaashidiisii jacayl u bandhigato. Baaricaddo wuxuu maaxasho ku sameeyey maskaxdiisii, isagoo qiyaas ku sameynaya arrimaha Bilan uu ku arkay oo ah inay jacayl u qabto Baaricadde. Wuxuu isweydiiyey arrintii cajiibka ahayd ee Bilan ay ku samaysay, waxaanuu iskula hadaaqtamay, "Tani oo kale yaab iiga filan, maxaa yeelay gabadhan Bilan ah ma aqaan waxa ka qaldan ilaa hadda Marna waxay i leedahay waan ku jeclahay, haddana waan kula kaftamayay. Nin yahow, sir naageed lagama sargaaraa layidhi. Tolow iyadii armuu damac iga galay, laakiin way iska dhici kartaa inay ugu ciyaarayso, maxaa yeelay gabadhaasi waa gabar kaf.
Arfooy waa idaacad ku rayntaas waan buu reeqaxaye kuwii wararka iyo siyaasadda maskaxda iga daali jiray midaanaa ka raysa. Wallaahi wacdallahi ku dharnay midaanaa ka raysa idaacadda Raynja waaya. Oday Tacbo, maxaa kugu dhacay? Keligaa baad hadlaysaa, waxbaad amaanaysaa, dadkuna kuma maqlaan. Arigaaba iyo waaban jeclaystay idaacad maahaano ilmada dhinac iskaga waramayaa, mar walba saa u dhegeysaha u dhegeysaha u dhegeysa. Markaa waxaad buu qabtaa inay idaacaddiiba ii hanato siyaasaddii iyo wixii xumaayo qormoon aanba iska nacay, markaasaan dhegeysaha. Waa tahay oday Tacbo, maxaad ka dhegeysataa idaacadda? Idaacadda waxaa la yidhahdaa Raadiyo Hirsamaa la yidhahdaa. Waxaan ka dhegeystaa waxyaaba caqliga iyo maanka qofka kobcinaya, dad waayo arageynaya isugu yimid, waxay tabaysaa sheekooyin jacayl ah. Waxaanba soo xasuusna mugaan dhegeysta sheekooyinka idaacadda ka baxo waagan carruurta ahaa, laa ilaaha oo 15 jirkayga iyo jacaylkayga la mugaasaan soo xasuustaa. Wallahi waa idaacad aan u riyaaqa, waanaan dhegeysanaa. Allow khayr idin sii dha intii fekerka Hirsam Raadiyo iska lahay. Allaylaha idaacad wanaagsan weeye, waanan jeclaa, waanan dhegeystaa.
Dhanka kale, Bilan oo si u cadhaysan ayay hoygeedii timid, waxaana guriga kaga horreeyey aabbaheed Jaraadixle oo cadho xooggan laga dheehan karo. Markay timi ayse aragtay hoygeedii waxaa ka socda ayay tiri aabbaheed. Waa tahay dhegeystayaal, halkan ayaan ku hakinaynaa qaybta 46aad ee sheekada, lana socona qaybta xigta ee sheekada. Sheekadana waxaa qalin ku qaatay Al Abwaan Isma Sitoosi, waxaana kala socoteen idaacaddeenna Hirsamo ama Hirsamo Tube Media ayaad kala socoteen. Dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Markaad wehelsiisay naftayda wareer.